Ka helayba wiil yaroo, maasha Allah, quruxlo waa u joogayo, waaba iskaga haystay. Maalintii dambe waxaan arkay dad baxbaxaya oo like wadanka caanaa la qaadaa, waa lasoo celiyaa, waxbaa lagu bedeshaaday. Soo Burtinle meelahaas u socdeen, waan dabagala. Marka waan raacay, waan raacay, waan la socday, waan la socday. Magaaladii baan sidii ku gala Burtinle. Marka tuulo kale nooga hareen, kuwa kalaan sii raacay, sidii aan Burtinle ku gala. Marka Burtinle markaan saas u galay, magaalada markaan saa u galay, ilin baa igu soo, like, socodkii iyo dhibaatooyinkii iyo waxaan soo maro dhan baa igu soo kaakacay. Marka like aniga mentally is not, I'm not mentally okay. Marka I'm down, I'm shut down below, because wadan bini aadan baan soo galay. Waa Cabdi Ciise waa kasoo dhamaada. Like I'm back to human being. Dadka Cabdi Ciise baale baale bay ila ahaayeenba. Marka waa ka cabsan jiray, macnaha waaba kasoo cararaybo. Laakiinse I'm come into meelaysan laga aqoonin. Marka waa laga yaqaanaa, but they ma degaan Burtinle, ma degaan Burtinle, dadka la degaan. Marka waxaa dhacday, markaan Burtinle soo galay baan saasa maqaaxi ugu soo wareegtay. Markaas waxaan arkay maamo waayeelo oo meel halkaana doorooyin iyo ari kala waxara kala celin. Maamada eedan fiicanta, khayran fiican, eedan fiican. Maamada magaceed ma sheegayo, maamadii magaceeda xasuusta lagama sheegaya. Marka maamadan maama ilmo dhashay ma aha. She never had a baby. Reer Burtinle way yaqaanaan, maybe hadday aqoonayaan, up to them. I hope inay macnaha maamo miskiin bay ahayd. Marka maamadii maanu imaaday. Markaas xitay xagad ka imaad, eed ma kula joogi karaa baan ku dhisatay, xagad ka imaad? Markaas eed macaan, waan soo cararay, eed macaan, meelaan ka imid ma aqaano, meelaan u socdo ma aqaano, dadka i dhalay ma aqaano, kuwaan ka imid ma na maxaa kuga dhacay? Saa waxaan ku yidhi daani baadiya laga keena, saasa dad baan dhalin baa i korsada, dadaan dhalin baa la ii geeda, waa lasoo cadaabay. Ka dabagey maamadii. Maamadii naxdin, maamada maama ilmo dhashan baa leedo kaale, biyo ii shubtay, dhara iga soo qabatay. Gabar yar oo gabar dariska baa baxday intaan qubaysanaya, dhara ii soo qabatay. Waxay tii kusii jir musqusha dhar kusoo qabanaya. Dhara ii soo qabatay, xire igu tiri, kaba yar, kabahayga waa watay, laakiin kaba waan watay ya kaba ii soo qabatay, laakiin kaba dacaskii maamadan kasoo xaday weli waa watay. Waxaan ku idhaahday marka magaalada dacas badan laga xirtay, kaba caadiya laga xirtaayo, soo kaba caadiya ii soo qabatay maamadii baan. Maamada marka dooro badan baa u jooga, mise digaag, whatever taa u taqaanaan baa u jooga. Digaagii baan maamadii inta qaatay oo guriga uga saaray oo maqaaxidii waxaan eed maqaaxida waxay sutay digaaga. Marka maqaaxida looga soo qaadaa cunto, eed maqaaxida waxay sutay walaalkay waxbaa inhabreedkii baa iskale, wax saas ay igu tiri. Waxaan dhahay bismillahi raxmaan raxiim, eedo jawaanada kasoo aruursaan ku idhi, meeshana kaaga hagaajina. Maxaad inta soo qaatay? Aan saa ula dhacaan ku iriday gurigii oo digaag kasoo dhex baxbaxayay, waa geedo ardaaga geedaha. Markaasaan saa inta ugu tolay baan awdaan ku idhi, dhab meel kasta ka awday, wasaqdii xaarka ka bixiye gurigii, gurigi u kala kiciye. Maamadii duqda ahayd waa seexiyey, maamada lugaha u dhaqay, maamada dharkii baan ka dhaqay, maamadii waan fariisiyey, maamada u kala kiciyey. Dee Africa haddii lagu fariisiye diabetes baa lagu ridaya, laakiin ayagu waa raacay oo arkaa. Maamadii dhammayd oo exercise garanayso, dooradeeda iyo waxeeda digaageeda eryanaysay, waaba seexiyey, lugaha u duugay, ayadoo dhanba karbaash baan saaray, saasaaba ayadoo dhanba u taagay. Markaas farxadda maamadii, waaw, dadkii dariska, maasha Allah, war xaggee qoftan kaaga timid? Waa ma shaqaalaha keensatay? Waa gabar Ilaahay baa cirka iga keenay, waaba i qarsataabo. Maalintii dambe waxaan ku yidhi, "Maamo, maqaaxidan shaqa iga siisid." Reerkii baa reerkii o dhan baa igu haysta in adeerka halkaas u safir reerka eeda ma maqaaxidan shaqa iga siisid. Sitaa maxaa qabanaysaa? Sayreeda weelashan dhaqayaa, dee weelashan dhaqayaa. Markaasay tii acuudu billaahi min ashaytaan, eelayda hadda ma qadayaan yaa dadkaasi. Let me tell you something, guys. Say tii raxan weynta may eelayda raxan weynta iyo jareerta dhali baa maqaaxida ka shaqeeyaan bay igu tiri. Saan maxaa tiri eedo? Saan waxaan ku eeday, anigu jareer iyo maqaax maxaan dhaamaa? Ayagaa iga fiican oo shaqaystay, anigu ama soo cararay, dadba malihi, ayagu dadbayba leeyihiin, anigu dadba malihi. Eeday macaanay, ma like ma isiisi shaqada. Ninkii marka igala adi caleykum, ninka u sheegtay igu qoslay. Odaygan u sheegay, waxaan eedo adeer aan kuu volunteer gareeya, volunteer aan kugu sheegay, bal igu arag bal saan khatar u ahay. Hay saan weelashii maalin markaa maamada la jooga, maamada usoo hoydaa, meeshaan galaa, saan weelasha dhaq, waa weelal iska batay, maqaaxida kumanaan qofaa ka cuntaysa. Markaasaan waxaan dhaqayaa intaa soo weelo iska batay, koobta galaas, koobta ma jabaan baa la dhahaa meesha, ma jabaan baa la. The only things jaba waa bakeeriyaasha shaaxa, bakeeriyaasha shaaxa bisaa jaba, wax kale ma jabo. Qalalo lagu inta kale jaaqa mama qum qaaqash quba, sidii militariga baa u kala tuuraa, karogoo laba saar baa ku sameeya ayaga dhanba. Waa jareer walaa eelay walaa Soomaali, waaba ka xoog badanahay, waa ka shaqa badna ayagoo dhanba madaxaan iskugu dhufta. What the fuck? Ayaga reerkii saasa ii fiiriya. Maalmo markaan jikadii ku jiray weelasha dhaqay, haddana waxaa u gudbay, haddana waaba ka gudbay cunto karintii, basasha dhadhadhadha, waa shaca, baradhada qaqaa, suugada dalac. Wallaahi inaa beedin sheeg, within 2 week cuntadii baan basaa uga soo tuurayba. Saan within 2 weeks saan cuntada u karin, u karin, u karin, u karin baa markii dambe waxaa li wow, kabalyeeriga saa dalabkii baa u dhaqaaqay.
Dalabkii baa marka dhiiqa faraha la galay. Dalabkii markaan gaaraan dhiiqa faraha la galay, because reer jariibankii maqaaxida ka cunteeyaan. Reer jariibankii marka hore jikada iyo meelahana ugu jiray maqaaxida. Aniga marka 2 week jikada aan ku jiray, meleefleefo futo qorayaan lahaa. Marka ninkii i shukaansan doono, ninkii i qudbisraysan doono, meesha igu ararkaa. Marka markasta wuu arkaa, qoryuhu inoo jajabiyaa marmaro meelahu waa wuu ifiifirin jiray anoo futo qalalano meelaha taagan. Marka naas layguma arko, futona layguma arko. Saas war heedha, within 3 week, 2 week inta la gaarin banaas qaac, futo qaac, boodya dhac, waxbaa dhac iga soo dhahay. Dhac marka iga soo dheheen baa waxaa dhacday ninkii intuu u yimaaday wuxuu ugu daydayay. Marka war xaggayga mar baan ku iri. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah buu ninkii wuxuu igu sameeyey marka aniga oo weelashii inta ka tegay ku jira meel oo jikada gadaasheeda inta ku jira, inta ii wuxuu dhahay, naya wuu igu soo boodayba, waa inuu taabto, caadi iska dhig, ii dhiibno. Igu dha balaaya ku dhiibto, maxaa kuu dhiibay? War xagga naga mar. Annaga marka reer baadiyaa nahay, ma bixino bahal free, ma bixino siil free, waa ceeb weya. Annaga reer baadiya haddaan nahay, waxaas waa ceeb, farafaraynayo waxa bahal free la bixiyo, waxaas ma naqaano. Acuudu billahi taqullah, hor naga tag baka sharmuudka xagga mar haruuf baanba dhac dhac uga siiyey. Waa nin qadeeya, nin qadeeyo ahaa, magaalada waa ka qadeeya, ree Aadan baa la dhawaa, nin qadeeyo ahaa. Aniga waaba ku abtayaasha qabiiladaas waa reecgala, waa iskaga haystay Ilaahay amarkiisa. Markaas haruuf dhac dhac ku siiyey, waan kasoo tegay. Weelashii baan marka waxaan sameeyey ka gudbay, anoo cuntadii dalabaadkii qaadahay baa eedadii wiilkeeda meeshii saniyaa kan xaguu nooga yimid, yaa xaguu nooga yimid? Markaas anigii naxdin, warkana xaguu nooga yimid baa isdhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaasuu Sterlin, Sterlin waa la dhahaa, Dheemana waa la dhahaa, la socdaya magacayga ay ku saqajaamina. Okay, magacyo badan baa la Lula la dhahaa, Khadiija la dhahaa, Sterlin baa la dhahaa, Dheema, magacyo badan baa la laguma saqajaama. Aniga afaanahayga another level waay dee, kurisna waa la socdaya. Markaasaa waxaan ku idhaahday, waxaan idhi aniga bismillah, ma aniga imaa taqaanid baa idhi. Markaasuu leeyahay way naga soo fakatay saa war inta la isla hadlayaanba gadaal ka diso, waaba cararaybo. Hadhowtadii markaan kusoo noqday reerkii uu wiilkii tagaan soo noqday, oo lagu raadinayay baba waa tagay. Isla habeenkiiba markaa fakar rabayba ninkii ishukaansanaya wuxuu yidhi, naya hadda waa lagu raadinaya, qof yahay waad baaluqday hadda dhanka taa anaa ku guursanaya. Marka habeenkiibaa waxaa dhacay bahal aroosa. Arooska habeenkii dhacay, gabar yaroo darisna lahayd baa la aroosayay. Gabadha yartaabaa waxaa loo dhisay bahal fillaah aan caadi ahayn. Markaasaa muraayada loo dhigay, tawaladiya loo dhigay. Annagana tawaladiya maba naqaanaba. I never know muraayad wax la dhaho weli. Muraayada gaariga mooye muraayad kale weligay ma arag. Muraayada gaariga iyo muraayad saa la iskugu fiiriyo masaakiinta oo yarista ayaa rabbi ku helnaa. Markaasaan inta gabadhii gurigeeda ka dhammaan weynaan ku saas dhah dhac dhac, gabadha bootarkeeda isla dhacnaa, gabadha indha kuusheeda isla dhacnaa, gabadha waa ninkeeda. Marka gabadha guriga soo uga baxay waa taagana, markuu soo gelay kasoo baxnaa. Soo markaan time helo, calaa kulli caadi maqaaxida waa layga ruqseeyey. Markii aan lay ogaaday inaan soo fakaday somehow, maqaaxida waa layga ruqseeyey, laakiin reerkii waa la joogjoogay. Ninkii baa marka wuxuu yidhi, anaa ku guursanaya qof saa'iriyaa, ma guursanaysaa? Gabadhanba gabar yar waay, gabadha yartaana maba taqaana waxba, way noo sheegtay hoog iyo ba baa idin dambeeytay, waa laydin rafaya, war baaba noo yaala. Saasa ahaatee ana muraayada haddii la ii dhigo hala ii rifo, diyaar baa u ahay, wixii laga qaadaa laga qaato. Aan u sheego, waxaan may guursanaysaa maqaaxida, I mean muraayadaas ma ii dhigaysa sariirta sidii haa? Waa been, wax ka jira caawa alla malahan. Ninkii maalmo igu daday shukaansan jiray, shukaansan, maalinta wuxuu yahay, nayaa, waxaan kuu geynayaa sheekh, waan kusoo mehersanayaa. Haye, aan ku iri. Marka part 4 bay tegaysaa, ma garata? I mean part 5 bay tegaysaa. Waa dangerous storygaas aan uga sheekeey baqan, waa cabsi cabsi, ma fahamte? Way fahamtay soo? Waa danger. Marka magaaladii waan la qabsaday, marakan waa ii kala kacsan tahay. Naas yar baa ii soo baxay, hal bil camalaan joogaa, bari yar baa ii soo baxay. War aniga dhanba waaba ina cunug qalalan baan inta sabri soo lugeyn waa qoyay, ma garata? Saa cunto u cunahayay baan qoyay. War heedha, saan wax u liqahayay, saxamayaal baan cunaa, bariis iyo baastiya iyo hiliba, saxamayaal iska dhaaf saxane. Dee maqaaxi dad qadeeyaan la joogaa, ma farta? Maqaaxida ugu weyn oo ina bootaan oo Burtula ugu weyn baan joogi jira, ma garata? Waaba gabadhii ugu horreysa saa jareertii iyo waxay sheegayaan anaaba ka darayba, anaaba ka cunto badanba. Marka walaalayaal, dream big baa.